Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan xasaasi ah kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaynu kulankan ku eegaynaa, iyadoo siyaasiyiintan ay si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha maamulkaasi. Jubbaland ayaa sheegtay in ciidankeedu ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay soo qaadeen. Isla Jubbaland, xeerariyihii guud ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Faahfaahin amuurta laga bixiyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Ciidamada Etoobiya oo ku sugan deegaanka Diinsoor oo madaafiic ku garaacay deegaana Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidanka Niise ee gobolka Gadona waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka ee maamulkaasi. Guddiga fulinta ee SSC Khaatumana waxay yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maantay xukun dilaha ku riday laba nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liiban, aan ku bilowno magaalada Dhuusamareeb. Bal waxaad inooga warantaa kulankan ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed. Maxaa laga wada hadlay?
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxa uu kulan kula yeeshay guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa gelinka hore maanta gaaray magaalada. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay la wadaageen xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan midda ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda halkaasi ayaa u jeediyay talooyin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo markaasi madaxweynaha u sheegay in ay garab taagan yihiin dagaalka dowladda ee kula jirta Al-Shabaab oo laga saarayo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa la wadaagay guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka Soomaaliya siyaasiyiinta guulaha muhiimka, isagoo markaasi sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab, taasoo waqti dhow loo baahan yahay in dalka laga saaro. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu sheegay in caqabad kaste looga gudbo midnimo, isu tanaasul, wadatashi, sidoo kale in la sameeyo xiriiro ku aadan aragtida kala duwan ee ku aadan arrimaha siyaasadda si arrimahaasi looga gungaaro. Wuxuu sheegay in la yareeyo waxyaabaha la xiriira khilaafaadka ka taagan maamulka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in iskugu soo dhawaado arrimaha doorashooyinka, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay xilligan in loo midoobo waxa uu ku sheegay dagaalanka argagixisada. Mas-uuliyiinta maanta ee halkaasi kula kulmada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaantood u sharxan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana lagu wadaa maalmaha soo socda inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, waxayna shaaciyeen in xubnahani ay doonayaan in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen oo qabta doorashooyinka degdega ah. Muddooyinka dambe kulamo kala duwan ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, sidoo kale magaalada Kenya, waa magaalada Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas ay ku lahaayeen kulamo kala duwan oo ay kaga hadlayaan xaaladda maamulkaas, iyagoo sheegay in maamulka ay isku hareereeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana siyaasiyiintan sheegeen in loo baahan si degdeg ah in halkaasi kaga dhacdo doorasho.
Waa garta, waa yahay. Dabcan waxaad ula jeedaa malinaya Liban inay hareereeyeen magaalooyinka maamulkaasi ku yaala. Waa tahay, aan eegno iminkan wararka ku saabsan dagaalkan ka dhacay Jubbada Hoose oo Jubbaland ay sheegtay inay ku fashalisay weeraro ay soo qaadeen Al-Shabaab. Maxaynu xog ka haynaa arrimahaasi, Liban?
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgal waxay ka sameeyeen magaalada Dhobley oo ku taal marka la eego dhanka xuduudda dalka Kenya, waxaana la sheegay in halkaasi ku fashiliyeen qaraxyo miino halkaasi lagu weerariyay Al-Shabaab weerar ay qorsheynaya inay kusoo qaadaan maamulkaasi. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in laga saaray mid kamid a wadooyinka ugu muhiimsan degmada Dhobley. Ujeedka uu ahaa in lagu bartilmaameedsado mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale kuwa degmada. Sargaal ka tirsan oo markaas hogaaminayay howlgalkan ayaa waxa uu sheegay Inay ku guuleysteen inay ka hortagaan weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayeen. Waxa uuna sheegay inay heleen xog ku aadan arrimahaasi, balse ciidanku ay sameeyeen howlgal xooggan. Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada markaas ay ku qaadanayaan ama weerarada ku aadan miinooyinka dhulka la gelinayo inta badan, kuwaasoo waxyeello u geysto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan, sidoo kale marka la eego dadka ku safraya wadooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab oo ka bilaaban doono maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ciidamada markaas ku sugan gobolka waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab.
Waayahay Liban, intaanan ka bixin wararka gobolka Gedo, bal waxaad inooga warantaa, waxaan ula jeedaa Jubbaland, gobolka Gedo ciidamada NISA ayaa la sheegay halkaas inay ku qabteen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Maxaa faahfaahin laga bixiyey arrintaasi?
Mawlid, sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta halkaas lagu qabtay. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada marka la eego gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, waxay gacanta ku dhigeen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo lagu soo bandhigay warbaahinta. Ninkan la qabtay ayaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Cismaan, kaas oo watay mootada nooca loo yaqaan Falcon. Saraakiisha ayaa sheegay in uu ku howlanaa, sida ay sheegeen, qaadida lacaga dadka deegaanka laga qaadayay oo Al-Shabaab ay maamulayeen. Waraysi uu siiyey hay'adaha ammaanka waxa uu ku sheegay inuu Al-Shabaab uu kaga biiray deegaanka Ufurow ee gobolka Baay. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan ku sugan Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigaya xubno ka tirsan Al-Shabaab. Markii ugu dambeysay gobolka Galguduud waxay gacanta ku dhigeen xubno sidaan oo kale watay mootada nooca Falconka loo yaqaan oo isbuucii hore lasoo bandhigay.
Waa tahay Liban, waxaad aan dib ugu laabano wararka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiyaanka ee la sheegay inay duqeeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, maxaa xog ka hayna arrintaasi?
Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ayaa lagu soo warramaya inay madaafiic ku garaaceen deegaano ka tirsan gobolka Baal ee koonfurta Soomaaliya oo ay maamulaan Al-Shabaab, sida markaasi laga helay ilo xoogaala ku sugan gobolka. Dadka deegaanka ku dhaqan magaalada Dinsoor ayaa sheegay in saaka ay maqleen qaraxyo dhowr ah oo ka dhacay degmada Dinsoor, duqeyn markaasi ka timid dhinaca ciidanka Itoobiya oo ku wajahneyd goobo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegay Al-Shabaab halkaas inay ka qorsheeyeen weeraro, balse ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay ka hortagay madaafiic waaweyn. Dadka tuulada ayaa markaasi ka argagaxay, sida la sheegay, marka la eego dhawqa rasaastii madaafiicda oo ciidanku ay rideen. Ma jirto wax war oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Deegaanada ku yaal duleedka degmada Dinsoor waxaa inta badan gacanta ku haya Al-Shabaab, waxaana jira tuulooyin deegaanaha hoostaga degmada oo ay noqdeen kuwa markaasi go'doonsan. Waxaana la sheegay in halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ay muddooyinka dambe qorsheynayeen sidii Al-Shabaab halkaas looga saari lahay. Al-Shabaab ayaa bartamihii bishan waxay weerar ku qaadeen koleen ka tirsan ciidanka Itoobiya oo halkaasi marayay, iyagoo markaasi ciidanka Itoobiya qudhoodu ay sheegeen in ay khasaare xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaab. Labada dhinac dhowr jeer waxay sheegteen marka la eego in ay khasaare kala duwan isgaarsiiyeen, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijisay. Waxaana maantay halkaas laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada Itoobiya, maadaama ay ka war heleen in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weerar soo qaadeen, maadaama tiro dhowr jeer ah Al-Shabaab weerar gaadmo ay ku qaadeen ciidanka Itoobiya.
Waa gartay. Waayahay, Jubbaland aan dib ugu laabano. Xeeralyaha ayaa shaqo joojin lagu sameeyey baa la yidhi. Marka maxay tahay sababta shaqo ka joojintan, Liban?
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa shaqo joojin waxa uu ku sameeyey xeer ilaaliyihii guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan, kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq iyo sidoo kale ku-takrifal awoodeed, sida lagu sheegay bayaanka. Wareegta uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa lagu sheegay in dhammaan laga joojiyey mas'uuliyaddii uu ka hayay gobolka, isagoo markaas laga qaaday xasaanadii sidoo kale awoodihii oo halkaasi ku lahaa. Shaqo joojinta ayaa kusoo beegantay markii xeer ilaaliyaha bartiisa Facebooka oo kusoo qoray inuu iska casilay xilkii uu ka hayay maamulka Jubbaland. Waxaana arrintan markaasi kadib ay dhacday in madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland uu soo saaro warqad ku aadan in xilkii laga qaaday, balse kahor intuusan iscasilin ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Waxaana arrintan noqotay mid aad loo hadal hayo. Xeraalyaha laga qaaday ee markaasi xilka ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, sidoo kale mas-uuliyiintii gobolka kala soo shaqeysa.
Waa yahay, aan eegna iminka magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay golaha wakiiladu inay ansixiyeen xeerka doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Bal arrimahaas inooga waran, Liban.
Mawlidow, golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka doorashooyinka isku sidkan ee madaxtinimada iyo sidoo kale ururada oo dhowaan markaas ay soo saareen odayaashii dhexdhexaadinta maamulkaasi. Waxaa isbeddel lagu sameeyey xeerka guud ee doorashooyinka iyo sidoo kale ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo markii hore ka koobnaa 134 qodob, waxaana lagu kordhiyey 13 qodob oo cusub, sida markaas uu sheegay xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo kamid ah guddigii markaas golahu u saaray wax ka beddelka xeerarka doorashooyinka Somaliland. Arrintan ayaa kordhinaysa markii koowaad in la sameeyey xeer markaasi ogolaanaya doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale ururada, kuwaas oo noqonaya kuwo isku sidkan ama markaasi isku mar la qabanayo. Waxaana lagu daray qodobo sharaxaya qaabka loo qabanayo doorashooyinka. Xeerka ayaa awood gooni ah waxa uu siinayaa guddiga doorashooyinka oo markii hore aan lahayn awood noocaan ah. Sidoo kale waxaa markaasi la yeereeyey 35 qodob oo kamid ah xeerka 91aad, waa xeerka 91aad ee doorashooyinka, kaasoo horey u jiray, waxaana lagu daray macluumaad dheeri ah oo lagu dabaqayo nidaamka doorashooyinka cusub, maadaama xeerarkii hore wax badan laga bedelay. Xeerka la bedelay ayaa ka yimid soo jeedintii markaasi ay sameeyeen odayaasha dhaqanka Somaliland. Xeerkan ayaa dhaqan gelaya markii ay golahu guurtidu ay ogolaadaan, sidoo kalena oo saxiixo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa hagaag. Iminkana magaalada Lascaano aan eegno bal wararka ku saabsan kulanka ugu horreeyey ee ay yeesheen guddiga fulinta ee SC. Arrimahaasi Liban inooga warran, maxaa looga wada hadlay?
Hogaamiyaasha golaha fulinta maamulka SSC Khaatumo ayaa kulan maanta halkaas ku yeeshay. Cabdulqaadir Axmed Ow Cali oo weheliye ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaa shir gudoomiyey kulankii xogayaasha golaha fulinta maamulkaasi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray howlaha hortabinta leh ee horyaala golaha fulinta iyo sidoo kale dedejinta nidaamka dowliga ah iyo dhammaan adeegyada in la gaarsiiyo goobaha muhiimka ah ee maamulka. Golaha wuxuu sidoo kale qiimeyn ku sameeyey shaqooyinkii qabsoomay toddobaadkii tegey, waxayna soo bandhigeen qorshe markaasi xafiis walba oo mudnaan gaar u siinayo bilaha soo socda. Hogaamiyaha maamulka Cabdulqaadir Axmed ayaa ku bogaadiyey xogayaasha shaqada adag ay hayaan, isagoo markaasi faray in ay sii laba jibaaraan shaqooyinka. Kulankan waa kii ugu horreeyay tan iyo markii dhowaan la ansixiyey, waxayna sheegeen in ay sii dardar geli doonaan arrimaha markaasi ku aadan maamulka si markaasi loo hormariyo arrimaha adeega dowladda, waa adeeg arrimaha adeega maamulka si loo gaarsiiyo goobaha markaasi dadka shacabka ay ku sugan yihiin ee maamulka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa la sheegay inay xukun ku riday laba xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan. Bal arrintaasi inoo faahfaahi, Liban.
Mawlid, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi xukun dil ah ku riday shakhsiyaad ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhowr jeer la horgeeya maxkamadda, waxaana maanta markaasi la saaciyey xogtii ugu dambeysay natiijadii markaasi lagu dhawaaqay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukun dil ah markaasi ku riday Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaan Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamuud Macalin oo loo yaqaan Iidow, oo lagu eedeeyey dilal markaas inay ka geysteen gobolka Mudug iyo sidoo kale ka tirsanaash waa inay ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Labada nin ayaa hore markaas xukun loogu riday, waxaana ugu dambeyn kiiskooda loo gudbiyey maxkamadda sare kadib markii ay rafcaan ka qaateen xukunkii hore. Anas Cabdulqaadir iyo Aadan Mursal ayaa markaas laga soo duubay muuqaalo kala duwan, waxayna qirteen dilal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 22-kii bishii May ee sanadkan 2023-ka ku xukuntay Anas iyo Aadan dil toogashaha, iyadoo markaasi la eegayo tirada dadka ay ku dileen halkaasi, sida ay maxkamaddu sheegtay, waxaana kiiskooda loo gudbiyey maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxay ogolaatay xukunka dilka ah. Waa Aadan iyo Anas waxay markaasi qirteen in ay ka dambeeyeen dilal markaasi ay kamid yihiin marxuumiinta kale ah Cali, waa Cilmi Cali Guuleed, Cabdi Aadan Siyaad iyo sidoo kale Maxamed Jaac Maxamed, waxaana markaas ugu dambeyn maanta maxkamadda ogolaatay in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.